Kulanti wacan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale, kuna soo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Waxaana dhihi karnaa waa koorsi yar oo markaa free ah. Haddii aad tahay qof xiiseeya saxaafadda, khaasatan qaybta ciyaaraha, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Xitaa haddii aadan xiisayn, iska daawo. Xoogaa macluumaad iyo aqoon kororsi ayaad ka faa'idi doontaa oo ku saabsan dhanka warbaahinta. Waxaan rabaa inaan ku dhaho waad noqon kartaa wariye sports, sida ka muuqata thumbnailka ama kaartada muuqaalkeenna. Marka soo dhowow, waxaan ka wada sheekaysan doonnaa oon wax kaaga sheegi doonaa saxaafadda iyo sidoo kale qaybta ciyaaraha. Waxaa lagaaga baahan yahay si aad u noqoto wariye ciyaaro, maxaase muhiim ku ah inaad samayso? Muuqaalkan ayaa iskula fiirin doonaa. Soo dhowaada. Marka hore, intaan bilaabin ka hadalka qodobkan, waxaa muhiim ah inaan iskaa baro, sababtoo ah sannadihii dambe waxaa soo gaaray dhaawac weyn kalsoonida bulshadeenna. Waxaa soo batay dad fara badan oo ka hadla waxaysan aqoon. Sidaa daraaddeeda, qofka isku daya inuu wax ka hadlo, isla markiiba dadweynaha dhaga u taagan oo ah wuxuu noqon doonaa qofkan siday kuwii hore aan soo aragna oo kale, mise waxaan uu ka hadlayo wuu yaqaanaa. Marka hore ii oggolow inaan iskaa baro si aad ii aaminto aan u helo kalsoonidaada. Aniga waxaan ahay saxafi, waxaana mihnadan barashadeeda bilaabay sanadka markuu ahaa 2013, waxaana dhammeeyey 2014. Halkaas waxaad ka garanaysaa in muddo sanad ah aan ku guda jiray barashada mihnadda saxaafadda si guud. Markii aan dhammeeyey 2014 barashada saxaafadda, waxaan jeclaystay inaan wax ka barto qaybtan xiiseeyo ah qaybta ciyaaraha. Ugu dambayn, Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan, waxaana markaa helay seminaar yar oo maalmo soconayey oo uu qabanayay ustaadkayga Cabdulaahi Cusmaan Faarax, oo markaa ka mid ah saxafiyiinta ugu wanaagsan markay timaado sboortiska. Wuxuu markaa ahaa seminaar kooban oo lagu baranayay saxaafadda qaybta sboortiska. Ustaadka qadhalaasi wuxuu aad noo baray aniga dhalinyar fara badan sida loo diyaariyo barnaamijyada ciyaaraha, sida ciyaaraha loo tabiyo, halka laga helo wararka iyo si guud sida loo diyaariyo barnaamijyada ciyaaraha. Maalmo koobanay socotay, shahaadaha ka qaatay. Farxad weyna ii ahayd inaan ku takhasuso qaybta aan xiiseynayo oo ah sboortiska. Kadib waxaa dhacday inaan tababar ka helo Radio Simba, oo ka mid ahaa idaacadihii ugu saamaynta badnaa Muqdisho iyo Soomaaliya xilliga. Allah subxaana wa tacaala ka sokow, Cabdulaahi Xuseen Cumar oo aan saaxiibo ilaa yaraanteena nahay ayaa qayb weyn ka ahaa inaan ku biiro Radio Simba. Isagana xilligaa farsamayaqaan oo ka ahaa, isagaa ii fudeeyey inaan tababar ku qaato xarunta Radio Simba. Simbaa tegey, si fiican ii soo dhoweeyeen shaqaalaha oo ay ugu weyneed, Allah u naxariiste, Maama Asli Yuusuf Gacal. Dadkii reer Muqdisho ahaa asalka way yaqaanaan sheekooyinkeeda, codkeeda iyo madadaaladeeda macaan. Tababaraa ii bilaabmay muddo fara badan socday oo aan ku baranayay saxaafadda. Waan soo bartay iyadoo practical ah ayaan hadda samaynayaa, oo wixii aan soo bartay theory ahaayeen, mararka qaar practical waa soo qaatay, laakiin markan si toos ah ayaan uga hadlayaa radio. Wax sahlanna ma ahayn. Tababarkii ii socday adiga muddo sanad ah ayaan ku jiray tababarka. Mar kasta waxaan jeclaa inaan ka shaqeeyo dhanka ciyaaraha, laakiin xilligaa suuragal iima ahayn, waayo waxaan ahay wiil yaroo tababar ku jira. Suuragal weynna ma ahayn in laguga aamino barnaamij ciyaaro. Radio Simba xilliga barnaamijka ciyaaraha waxaa qaban jiray nin ka mid ahaa maamulka idaacadda oo lagu magacaabi jiray Axmed Yare. Sidoo kale waxaa ku-xigeen ama labaad ahaa marka isaga la waayo Cabdiraxmaan Koronto, oo isagana ka mid ahaa wariyaashii ugu wanaagsanaa Simba ka soo shaqeeyey. Waxaan igu maqaalo ah inuu weli joogo. Saddexaad waxaa ahaa Cabdifataax Xirsi Ciise Cagadahab, oo isagana khabiir ku ahaa barnaamijyada ciyaaraha iyo si guud barnaamijyada dhalinyarada. Marka aniga waxaan ahaaba ninka afaraad, mihnadeeda saxaafaddana way hooseysay. Marka nin iska afaraada isaga jiray, saasay tahay liima ogeyn, tababara isaga jiray idaacadda. Laakiin aniga weligay waa jeclaa inaan ciyaaraha ka shaqeeyo, idaacadda maalin inuu ciyaaraha ka qabto. Adiga ugu dambeyn waxaa dhacday maalin, waa xasuustaa, khamiis ah, habeenkeediyaa qabtay barnaamij madadaalo oo aan qaban jiray.
Idaacaddii aan ka soo tagay, xaafadda imaaday, khamiisay ahayd. Markaa guriga imaaday, dharka iska dhaqay, iska nastay tartiib. Adiga waxaa dhacday markii saacadda ahayd adiga 11-kii barqinimo oo kale ayaa waxaa isoo wacay nin madaxa barnaamijyada xilligaa ahaa, aadna abaal badan iigu leh, oo lagu magacaabo Xasan Maxamed Samatar Cawke. Markaasuu yidhi, "Niyow, intee?" Waxaa dhahay, "Niyow, waa baxay, xaafaddaa jooga." Markaasuu yidhi, "Niyow, barnaamijka ciyaaraha rabay inaa qabatid, Axmed Yare Khamiista ma imaado, waa og tahay. Koronto wuu cudur daartay, sidoo kale Cabdifataax Xirsi Ciise Cagadahab isagana wuu cudur daarto, ma imaan karo. Marka waxaa rabay inaad barnaamijkan qabatid oo imaadid." Aada u farxay runtii. Markaasaa dhahay, "Diyaar waayo, laakiin ma haysto tirsbooro, wax hadda ahay ma lahan, see suuragal ku tahay inaa imaado?" Markaasoo, "Dhib ma lahan, anaa kusoo diray, soo bood." Tirsboorkii igu soo diray. Aada u farxay runtii. Waa xasuustaa shaar iyo sulwaala la soo degay oo qaybna ka qoyan, qaybna ka qalalan, maadaama dharkii aan dhaqay. Xoogaa soo lugeeyey si dharka ay igu qalalaan, qoraxda ay qabato. Waxaan soo ordaba, idaacaddii yaa soo gaaray. Waxaa xasuustaa waxaa fadhiistay kombyuutar uu ku shaqayn jiray nin la dhihi jiray Maxamed Khaliif oo barnaamij ogaalka qaban jiray. Kombyuutarkaa fadhiistay. Barnaamij kombyuutarkaas badanaa waxaa lagu soo saaraa wararka wakaaladaha iyo wax lamidka ah. Kombyuutarkiyaa fadhiistay, Wordkeygaa soo kacsaday, waxaa galay wargeysada ciyaaraha, waxaa soo aruursaday wararka ugu waaweynaa ciyaaraha, kulamadii la ciyaar natiijooyinkoodii, kuwa la ciyaari lahaa habeenkaa hordhacyadoodii, xaqiiqooyin kuwii la ciyaaray, dhammaan wararka ciyaaraha, wararka suuqa. Adi waxbaa isku aadistay. Barnaamijka sidaa ku galay. Marka barnaamijka aan sii galay astaanta isarad, waa xasuustaa Cawke wuxuu diyaarinayay warka duhur. Waxaa taleefankiis uu ka daartay raadiyaha, wuu gaabsaday astaanta idaacadda ciyaaraha saaran si uu bal ula socdo qaabka ciyaaraha ugu sheekeynayo. Taa markaa arkay xoogaa naxadna in noqoto, waayo waa markii ugu horeysay aan barnaamij weyn qabto, adan Radio Simba ka qabto. Wax sahlan ma ahayn, cabsi iyo xoogaa igu jirtay, laakiin waa is adkeeyey, waa galay barnaamij, si fiican u furtay, wixii ahaya akhriyey si kalsooni leh oo ismuujin ah. Barnaamijku wuu koobnaa, adiga 30 daqiiqa camal u ahay umaleyna. Waa ka soo baxay. Waxaa is aragnay Cawke. Markaasuu idhahnayahow, waa mahadsan tahay, si fiican aa yeeshay. Ereygaasuu idhahay meel weyn iga taabtay runtii, dhiirigelina ay ahayd. Markii ugu horreysay ciyaaro akhriyay ahayd, farxad gaara runtii daree, maadaama uu idhahnayo waa mahadsan tahay, si fiican aa yeeshay. Adiga almuhim kalsooni badan ay soo gashay oo ah inaan weli isboorti noqon karo. Laakiin weli idaacadda tababaraa ka ahay. Barnaamijyada dhalinyarada qaarkood waa galaa, oo barnaamijyada madadaalada habeenkii marmar waa galaa, laakiin dhanka siyaasadda ani mar roob iskuma fiicneen. Adiga muddo kadib waxaa dhacday inaan isaga soo tagay Radio Simba. Dhammaan maamulka, shaqaalihii xilligaa joogay, wixii hadda jooga waa salaama. Agaasimahayga Catoosh weli wuu joogaa inta ugu maqaalaha ah. Kadib waxaa dhacday inaan macallin iskuul ka noqdo saxaafadda lagu dhiganayay. Waxaa ka bilaabay iskuul Almustaqiim la dhaho, Ustaad Socdaala igu soo dhaweeyey, wuu maasan yahay. Kadib iskuul la yidhaahdo Tanaad, kadib Taamid. Adiga macallin iskuulaa noqday oo saxaafadda dhiga. Adiga 4 sanaa macallin ahaa oo aan dhigayay saxaafadda si guud. Dhowr difacaa soo saaray oo hadda qaarkood mihnada ku guda jiraan oo shaqeeyaan. Adiga intaa ku guda jiray dhigista saxaafadda kadib waxaa dhacday inaan shaqo ka helay Radio Mustaqbal. Mar kale intaan Mustaqbal shaqo ka helin, waxaa Mustaqbal imaaday oo Simba kasoo tagay saaxiibkeyga Simbana i geeyey, Cabdulaahi Xuseen Cumar, Injineer Cabdal, oo Simba farsamayaqaanka ahaa. Mar kaloo farsamayaqaan ka noqday Radio Mustaqbal. Sidoo kale wuxuu chance u helay inuu qabto barnaamijka ciyaaraha, isaga wariine uu ahaa, farsamayaqaana uu ahaa. Marka maalin waxaa dhacday inaan anoo idaacadda iska dhegeysanaya inaan codkiisa maqlo isagoo akhrinaya barnaamijka ciyaaraha idaacadda Mustaqbal. Kadib waa soo wacay, waa xasuustaa, waa kulanay. Markaasaa dhahay, "Niyahow, barnaamij ciyaaraha akhrisa, inaa ciyaaraha jeclaa waa og tahay, meeshaa maa saaxiibow lugta ii gelis?" "Diyaar baa," dhahay, maamulkaa la hadlaa, waa imaanaysaa insha Allah. Kadib maamulkii ula hadlay, saaxiibkii aad u mahadsan yahay. Waxaa dhacday inaan kusoo biro Radio Mustaqbal mar kale. Waxaa sabab u lahaa Allah subxaana watacaala ka sokow saaxiibkayga Jireer Cabdalla. Sidii si wada jira u qaban jirnay barnaamijka ciyaaraha oo hal saaxiib la socon jiray oo Mustaqbal, ciyaaraha duurnimo Mustaqbal. Sidoo kale waxaa isla qori jirnay websiteka Mustaqbal qaybta ciyaaraha. Adiga muddo kadib isaga wuxuu ku biiray dhanka kamerada oo cameraman uu noqday, shaqooyin kaloo iska helay oo isla idaacadda ah. Marka barnaamijka ciyaaraha anigaa la ii daayay. Farxad weyn ay ahayd inaan barnaamijka ciyaaraha keligeyga qabto, saacadii beriga socon jiray. Sidoo kale waxaa la wareegay inaan qoro websiteka Mustaqbal qaybta ciyaaraha. Marka nin weynaan noqday, waxaa noqday barnaamij soo saare dhammaystiran, ka sheekeyn kara wararka ciyaaraha, barnaamijkiisa diyaarsan kara, geli kara, hadli kara, ciyaaraha ka sheekeyn kara, falanqeyn kara. Sidoo kale waxaa noqday qoraal wanaagsan oo qori kara warbixinada, sheekooyinka sportiska, maadaama liigu aaminay websiteka Mustaqbal qaybta ciyaaraha, oo runtii ay adkayd in qof iska caadi ah uu qoro. Experience khibrada ay ahayd inaan markii ugu horreysa ku shaqeeyo mihnadda aan jeclaa, saxaafadda, siiba weliba qaybta sportiska, oo idaacadda Mustaqbal waxay noqotay idaacaddii ugu horreysay oo aan shaqadeeda ka qabtay dhanka ciyaaraha. Waxaan ka ahaa barnaamij soo saare aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan ahaa qoraaga webka Mustaqbal qaybta sportiska. Muddo fara badan aan ka shaqeynayo, laakiin 2019 isaga soo tagay. Adiga almuhim, taa waxay ahayd inaan bal kuu soo khulaaseeyo oo kusoo koobo khibradda iyo aqoonta yaraa u leeyahay dhanka saxaafadda. Hadda waxaan kuu sheegay si guud inaa ahay wariye. Sidoo kale waxaan kuu sheegay inaa ahay wariye qaybta sportiska. Marka hadda suurgalay ku tahay inay aaminto, waayo meelahaas oo dhan kasoo shaqeeyey, aqoontaas yaraa u leeyahay. Waxaan waxa kuu sheegay inaan kuu faanayo ma ahan ee inaa helo kalsoonidaada. Horaa kuugu sheegay, barahayna bulshada waxaa kusoo badanaya dad aad uga hadla waxaysan aqoon. Marka adiga ka hadlayso waxyaaba qaarna, waxaa qasab kuga ah inaad la imaada caddeyntaada, waayo haddii kale laguma aaminayo. Waxaad ka mid noqonaya kuwan qayqayliya ee ka hadla waxaysan aqoon. Marka si guud waa taas oo aniga khibraddaas kooban oo yar aan u leeyahay saxaafadda. Marna macalin aan ka ahaa, marna waan ku shaqeynaya, welina ku guda jiraa. Aan usoo laabana mawduuceen oo ah waad noqon kartaa wariye sports haddii adiga rabitaan uu kugu jiro, Allah subxaana wa tacaala aad talada saarato, dadaal aad la imaado, marinka ama waddada saxda ana aad u marto. Waxaan ku horumarayna ugu horreyn horta buuggan saa ujeedaan waxaa la yidhahdaa, ciwaankiisa uu yahay Noqo Wariye Sports. Sanado ka horaa qoray, 2023 umaleyna, aan ku bixiyey koorso yar oo dhowr arday aan ku siiyey, aan ku bariyey saxaafadda qaybta sportiska. Marka buuggan wuu kooban yahay, muddo fara badan aan qorayey. Ciwaanadiisa haddii aan ku dulmaro waxaa ka mid ah: waa maxay ciyaaro, noocyada ciyaaraha, sharciyada ciyaaraha, sidaa ku noqon kartaa wariye ciyaaro, maxaa lagaga baahan yahay si aad u noqoto wariye ciyaaro, sida loo qoraa wararka ciyaaraha, sidee loo aqriyaa barnaamijyada ciyaaraha, sidee loo tabiyaa ciyaaraha, sidee loo diyaariyaa barnaamijyada ciyaaraha, intee laga helaa wararka ciyaaraha, maxaa hoos yimaada ciyaaraha, iyo sidoo kale ciwaano fara badan oo aan soo koobi karin. Buuggu wuu yaro kooban yahay, laakiin waa buug kooban, nuxur badan, qofka akhrista wax badan uu ka faa'iidayo saxaafadda qaybta sboortiska. Markii hore waxaa ugu talagalay inaan koorsa ku bixiyo, maadaama saxaafadda si guuda dhigi jiray. Maraa ku fikiray inaan dhigo oo aan wax ka bixiyo qayb takhasuuskayga ah. Kadib waa fikiray, buugganaa qoray aan u bixiyey Noqo Wariye Sports. Arday fara badanaa ka faa'iidaysatay muddada bilka ahayd oo aan dhigayay koorsada qaybta ciyaaraha. Marka muuqaalkan wuxuu yahay waa koorsa gaaban oo free ah. Adiga daawanaya, haddii aad tahay qof ku haminaya inuu noqdo wariye ciyaaro, waxaan ku leeyahay waa noqon kartaa, wax ka hor istaagan ma lahan. Rabbigaa talada saaro, dadaalkeeda la imaaw, marinkeeda saxda ana mar. Haddaba sidee ku noqon kartaa wariye ciyaaro? Qodobkan aan dul istaagno. Kow, waxaa horta waajib kuga ah inaad soo barato saxaafadda si guud. Adigu aan soo baran saxaafadda guud waan fikrad ka haysan, ma noqon kartid wariye sports ama way adkaan doontaa. Dib ugu laaba taariikhdii markaa kaaga sheekeynaya, waxaan ku dhahay sanadaan soo baranayay saxaafadda si guud. Kadib aa u digi reegtay inaan helo seminaar ama aqoon kororsi ku saabsan saxaafadda qaybta ciyaaraha. Waana kuu sheegay, waxaan ka kororsaday, aan jaanis u helay inaan hoos fadhiisto Cabdullahi Cusmaan Faarax, oo runtii ka mid ah wariyaasha ugu wanaagsan, ugu saamaynta wanaagsanaa ciyaaraha Soomaalida xilliyadii anaan kusoo biiriyay saxaafadda. Waa og tahay, wuxuu ka mid ahaa wariyaashii u shidhnaa idaacaddii Gool FM, wuxuuna ka mid ahaa sidoo kale maamulayaasha haddii aan qaldanayn. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyay qaban jiray barnaamijka Xidigaha, oo markii dambe uu ku soo baxay Maxamed Qadar Ibraahim Daahir Jifatin uu qaban jiray iyo barnaamijyo kale oo runtii muhiimka ahaa Gool FM. Sidoo kale wuxuu ahaa tabiye wanaagsan oo taban jiray ciyaaraha si deganoo qurux badan ayuu u taban jiray. Anigana khaasatan aadaan u jeclaa. Oo markay timaado saxaafadda sboortiska Soomaaliya, Waxaan ugu jeclahay Cabdixafiid Cabdisamad Zaciimka iyo sidoo kale Cabdullahi Cusmaan Faarax, oo aan dhihi karo waa elite-ka wariyaasha ciyaaraha ee Soomaalida. Marka hore waxaa waajib kugu ah oo lagaga baahan yahay inaad soo barato saxaafadda si guud. Wax badanaa ka faa'iidaysanaysaa, wax badanaa ka fahmaysaa, waxaan ogaanaysaa xeerarka, qawaaniinta saxaafadda. Kadib ay suuragal ku tahay oo ay ku fududahay inaad u soo digarogato qaybta ciyaaraha. Qaybta ciyaaraha markaad soo gelayso, marka hore waxaa muhiim ah inaad tahay qof ciyaaraha xiiseeya, la socda ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan inaad tahay qof wax ka yaqaanaa luuqadaha Ingiliishka ama Carabiga, si aad u noqon karto qof diyaarsan kara wararkiisa ciyaaraha oo aan cidina u baahnayn. Sidoo kale waxaa muhiim ku ah inaad taqaano oo aad barato halka laga helo wararka ciyaaraha, aadna fahanto majalladaha, wargeysyada ugu afka dheer ee ka soo baxa caalamka, ciyaarahana ka sheekeeya. Annaga xilligeennii way adkayd in warar ciyaara la helo, waayo ma jirin wariyaasha hadda aadka wax u qoraa, way koobnaayeen afka Soomaaliya wax ku qora. Waana ka faani jirnay xilligeenna inaan wax af Soomaali qaadano. Waxaan isku dayi jirnay inaan tagno wargeysyada waaweyn ee ciyaaraha lagu qoro oo aan ka soo qaadano wararka ciyaaraha. Marka wax walba way fudud yihiin, wargeysyadoo dhan hadda waa laisku daray. Waxaa ka af dheer oo keliya Fabrizio Romano, waad ogtay inuu yahay wariye uga af dheer ciyaaraha caalamka wakhtigan. Laakiin xilligan waxaa jiray majallado aan daalacan jirnay uga afka dheeraa ciyaaraha, ilaa haddana way shaqeeyaan. Waddan walbana waxaa jira wargeysyo ka soo baxa oo uga afka dheer. Tusaale, Ingiriiska oo kale, Daily Mail, Daily Mirror, The Sun, Telegraph, BBC iyo Goal.com ayaa uga afka dheer kuwaan daalacan jirnay. Spain, Marca, Mundo Deportivo, AS ayaa uga afka dheer. Talyaaniga xilligeeni, Calcio Mercato, The Gazzetta dello Sport, Tutto Sport ayaa uga afka dheera. Faransiiska, L'Équipe ama L'Équipe wargeysa la dhaha kasoo bixi jiray iyo France Football. Jarmalka, wargeys la yidhahdo The Bild ayaa kasoo bixi jiray, isagana wararka ciyaaraha ee Jarmalka soo daabici jiray. Marka waxaasoo wargeysyo ah ayaa subax isha marin jirnay, waxyaabahay qoreenaan soo qaadan jirnay, kadibna barnaamijyadaan ku darsan jirnay. Marka hore adiga waxaa muhiim ku ah inaad wax ka fahamsan tahay luuqadda Ingilishka ama Carabiga, si ay kuugu fududaato inaad diyaarsan karto wararkaaga oo aadan u baahnayn inaad soo qaadato warar ay qoreen dad Soomaaliya adigu kala midka ah. Ma aha inaa yasaayo wanaagsan yihiin, laakiin inaad ishay ka soo qaateen aad ka soo qaadan karto, taasna muhiim ay ku tahay. Sidoo kale markaad noqonaysid wariye ciyaaro, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad tahay qof si deep ah ula socdo ciyaaraha, yaqaana magacyada ciyaartooyda, kooxaha, waddamaday ka soo jeedaan. Waxaasoo dhan waxay kuga caawinaya inaad noqotid wariye ciyaaro dhammaystiran. Marka haddii aad tahay qof ciyaaraha xiiseeya, luuqadda Ingiriishka wax ka fahansan, wargeysa kuusoo sheegay geli kara, wararka kaysan kara, that's it, way kaa dhan tahay, waad noqon kartaa wariye ciyaaro. Keliya waxaa u baahan tahay inaad practice-ayso. Hadda idaacadihii way sii yaraadeen oo xilligii idaacadihii waa laga tagayoo baraha bulshadiiyaa soo baxay. Waxaana soo batay runtii dad fara badan oo qaarkood xataa aan wariyaal ahayn oo aan horey usoo barnay mihnada saxaafadda, shuruucdooda aqoonin, intay media soo fadhiistaan ka sheekeynay ciyaaro. Waxaa kaloo la yaab leh oo hadda marka arka la yaaba, xilligeennana ceeb ahayd inuu qof soo fadhiisto ciyaare ka sheekeeyo isagoo weliba la yaqaano kooxda u taageero. Annaga markaa saxaafadda ku jirnay waa la kala saari jiray hebel kooxda u taageero iyo shaqadiisa. Tusaale, markaa idaacadda joogtid oad ciyaaro ka sheekeynaysid, way adkayd inuu qofku dhegeysanaya fahmo kooxda adiga taageerto, sababtoo ah shaqada iyo taageernimada labay kala tahay. Laakiin hadda waxaa soo baxay qof caamba ku ah inuu koox hebel taageero, haddana soo gudbiya keliya wararka kooxda uu taageero. Runtii cajiib waaye, waana wax runtii markaa saxaafadda fiiriso aan ku wanaagsanayn, laakiin si guud waa iska caadi. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha soo kordhay sanadihii dambe. Hadda yaa saxafi ah iyo yaa saxafi ahayn lama kala yaqaan. Qof walba waxbuu soo qoraa, qof walba wuu hadlaa, qof walba ciyaaruu falanqeeyaa, qof walba wuu ka sheekeeyaa.
Si guud waa si wanaagsan, laakiin marka dib laisugu laabto la yidhaahdo haye, nidaamkii saxaafadda iyo shuruucdii la maraa, waa la kala haraa. Marka haddii aad rabtid inaad noqotid wariye sports oo aad kusoo biirtid miidiyaha adoo ka sheekeynaya wararka ciyaaraha, waa kugu soo dhaweynaa, waad noqon kartaa, weliba kuwa wanaagsana ka mid noqon kartaa. Waxay ku xirantahay dadaalkaaga, rabitaankaaga, akhlaaqdaada iyo sida aad ugu shaqayn doonto mihnadan. Wariyaashii waaweynaa waa taqaaniin, ilaa hadda lama yaqaanaan kooxo ay taageeraan, waayo shaqadooda iyo taageerada labay kala ahayd. Haddii aad doonaysa inaad noqotid wariye sports, si wanaagsan u noqo, soo fadhiiso, dhammaan ciyaaraha falanqeey, runta ka sheeg, iska riix taageernimada iyo nin jeclaysiga. Taasna waxay ku anfici doontaa si aad u noqoto wariyaha ugu wanaagsan ee ciyaaraha ka sheekeeya. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, haddaa halkaan soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Muuqaalkana wuu dheeraa, laakiin waxay ila tahay course yaroo gaaban oo iska ahaa. Wax badan kuuma sheegin, laakiin waxyaaba yara kugu kordhiyey. Waxaan kusoo koobaa, qofka haddii hami uu leeyahay, ujeeddo uu leeyahay, lama joojin karo. Haddii rabitaankaaga, hamigaaga uu yahay inaad noqoto wari sports, waad noqon kartaa. Rabbigaa talada saaro, dadaal sameey, marinka saxda aan u mar, oo ah inaad barato horta waxan. Si guud waxaa ku wanaagsan inaad saxaafadda soo barato. Labo, inaad wax ka barato saxaafadda qaybta sportiska. Haddaad heli karta seminaaro, koorsooyin lagu barto, way ku wanaagsan tahay. Anigana hadda waxaan ku siiyey talooyinkoo kooban. Markana kugu celina, waxaa ku dhahay waxaa muhiim ku ah inaad soo barata saxaafadda guud. Laba, waxaa muhiim ku ah inaad tahay qof la socda, si deep ula socdoo yaqaana ciyaaraha. Saddex, waxaa ku wanaagsan inaad tahay qof wax ka fahansan luuqadaha Ingilishka ama Carabiga, si aad u dalacan karto wargeysada ciyaaraha wax ka qora, uga soo xigan karto maqaalada warbixinada ay qoreen. Kadib waxaad u baahantaho keliya inaad bilowdo, sabarto oo aad joogtayso. Insha Allah maalin un guulaa ka gaari doontaa. Mar kale waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhti aad ku bixisay daawashada muuqaalkan dheer. Nabadgelyo.